Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay khayr ha siiye, waa ninkaa reer Gabiley muxsinkaa. Shalay aroortiiba la soo hadlay, guura Bakaale maanta ajar shaqaysanay. Markaa wax siyaasada iyo wax toonaguma inaan jeedine, markaas halkaynu dadka jilicsan ka heli karnaa? Misaan waa inuu dhakhtarka ma tagnaa? Dhakhtarkuna waa la jaar, oo dee jaarkaana xaq kugu leh sadaqada. Dee processkii baanu marnay, sidii baanu lacagtii ku qaybinay patientadii meesha jiifay si ay u kala jilicsanaayeen. Ayaan weliba lacagtii ta 100 dee $70, $80 maba intii sidii ay u kala xaalad adkaayeen. Dee way nala socdeen shaqaalihii ka howlgeliyey cisbitaalku. Dee dadkuba way noo ducaynayeen oo isagana way u ducaynayeen. Weliba hadda markaa waabanu shardigii ahaa ha noqoto sir ayaabanu fulinaynayo. Dee waxaanu islahayn dee ha sheeginoo qofka dadka waxaan ku lahayn qof muxsinoo aan ka cudur daartay ayay dee sadaqa ula baxay oo u duceeya. Intaasaanu dadka ku lahayn. Guuleedu dad badan baa waa run u tafsiira sadaqadan la duubaya waa igu sawir. Dadka waxaan leenahay, walaal, waa xasuusin, igu sawir maaha, waa xasuusin dadkii in xilligii sadaqada la bixinaya. Dee kamaradani iyo sadaqadan sawirka heshay horta way ka faa'iido badan tahay, oo faa'iidaday leedahay waxa weeye kamaraddu ay kusoo kordhisay sadaqadu. Dee iminka dadku isku xoogaal maha gulyadu oo xaaladda oo qofka wariyihii markuu ka soo warramo qof dee uu ka soo warramo ilayn qof dee meel ku dayacan ama dee danyaraysan, dee walaal waa tan lasoo gudbinayo, xogtiisii la ogaanaye, ninkii weriyaha jarbaa uga socdaa, muslimiintii kale waa xasuusin, waa naxariis. Dee waxaan leeyahay yaa ha laga daayo wixii sadaqa la bixinaya. Waa inaga yaboohinta dee debka Hargeysada gubatayba kamarad maa looga maarmaya iyo sawir? Adiga baan ku weydiiye. Dee markaa yaan laga dhigin oon dee indhahan eegayin baa xujee, laakiinse waaba kamaradan iyo suxufigani mararka qaarkood waa dad Ilaahay u soo diray dadkii masaakiinta oo warbixintoodii dibadda usoo saaraya oo baahidoodii sheegaya. Dee waa muslimiintii kalena markay xasuustaan asaa iskugu naxariista. Walaal horta niyow, ilaa maalintii warbixintii koowaad horta qoladiina dee tiifiyadunbaa soo duubtay, had iyo jeer soo gudbisa cisbitaalka Wajaale dhibta ka jirta, Kalabaydh kan laftiisa. Dee horta walaal waa arrin u baahan in la daraasadeeyo, waayo xaaladii caafimaadku waxaan ay tiifiyada uga baahaday jeer shaqaale mushaar ka cabanayaad arkaysaa. Nimanka cisbitaalka Wajaale oo kale dee intaasoo jeer may waa kuwii dee mar walba dadku tiifiyada waxay ka arkayaan. Markaa caafimaadkii Gabiley waxaan cakiray, dee inta loo fadhiisto laysku yimaado in wax layska weydiiyo ma helaan inta kale ay mushaar yihiin. Dee arrintaasi waa arrin u taalla magaalada, odayaasheeda, madaxdeeda. Dee sidii dadkaa caafimaadka intaa ka shaqaynaya haddii way nagu nacasnimayo godob in cisbitaalladeennii uu ka howlgelayo qof 20 sano ama 15 sano dhex joogo bilaa mushahara. De qaar anaa garanayaba iminka tusaale ahaan inanka suuxiyaha ka ah qura dee joogabay cisbitaalku dee mahayad wax siisa war niman jaar nahay oo walaal nahay oo kaana xoogaaluba oo dee markaan ku idhaahdo, "War maxaad mushaharkii u geli weyday?" Wuxuu igu idhahdaa, "Xoolihii qarankaa wax laygu barayo, waxaan mujaahid baanahay," sida dee kuwii usoo halgamay oo kale, nin 15 sano ugu shaqaynayey qarankiisa bilaa mushaar malaha anun baa laysoo helayaa bay igu dhaha markuu ila kaftamo. Dee kaa iyo kuwo kaloo loogeynoo fara badaniba way jiraanoo bilaa mushahariye. Arrintaana dee sidii loo xallin lahaa waxay u taallaa dee bahalkii shaqaaleysiinta, hay-addii dee shaqaalaha qaranka iyo madaxda caafimaadka iyo wasaaradda. Dee arrintuna adeega caafimaadkuna waa muhiim in wax layska weydiiyo, inta laysu yimaado shir loo qabto sidii berigii biyaha Gabiley oo kale shirka loogu qaban jiray, loo iman jiray, ya ha loo qabto, ha laysu yimaado, maxaa qaldanoo see wax loo saxaa. Waayo cabashadu iyo dhiilada ka soo yeedhisa caafimaadku mar walba way badantay. Weliba Gabiley idaacadaha iyo shaashadaha aad bay ugu soo noqnoqotaa. Idinkiina saxaafiyiintaana waan idiin mahadnaqayna had iyo jeer dee saad u garab joogtaan caafimaadka gobolka.